Iyo duulaanka caqiida ee laynagu soo qaaday, meelaha ugu khatarta badan ee uu naga abbaaray waa maxay? Meelaha ugu khatarta badan ee uu naga abbaaray waa manaahij diraasiya, waxa weeyaan waa madaarista weeyaan, waa jaamacadaha weeyaan. Sidaa aawadeed waa in lagu jaangooyo caqiidada iyo asalada iyo thaqaafadda Islaamka, waa in lagu jaangooyo. Mid baan ku dar lahaa, aan kusoo gabagabayn lahaa masalada iskuullada. Imanka scholarship badan baa ka yimaada dibadda oo la yidhaha iskuulkani waa iskuul caana, waa iskuul aad wax loogu bartay, carruurta afgiriisigu sidii waxa weeyaan American accent bay ku hadlaan, oo saa loo bunbuuniyo. Scholarship ayaa loo soo diraa, weliba qaar banaykana loo soo diraa. Carruurtaasi ilaa imanka, anugu ilaa imanka carruurta scholarshipska loogu diray Maraykan, arday keliya ayaan ka arkay oo engineering iyo computer science bartay. Soo garmaysi, MIT gu dhigtaa. Inta kale habluhu u badan yihiin waa social science, waa social science, social studies. Social studieskana waaba meesha bini'aadamka laga soo gala weeyaan, ee afkaaraha khabiidka ah iyo maalinka maanta gaalnimada iyo ilxaadka iyo buunbuuninta khaniisiinta aaraadooda. Diraasaadkaasi ayaa qofka bini'aadmiga leexiya. Waayo, ardayga dhakhtarnimo baranaya ama arday injineernimo baranaya, ma isaga waqtiba uma hayo waxan afkaaraha saqajaanka ee xadhigga lamasitaana, waqti uma hayo. Saacad ayuu library-ga ku jiraa. Hadduu saani wax u darsi waayana, dee wuu saaqidaya. Waxaan la yaabay buugaan akhriyey taqriiban 1997-kii, maantaan dib aan internetka uga eegay. Waxaa la yidhaha in gabadh la yidhaha Judy Miller oo Maraykana, 20 sano ayay in wariye ka ahayd Middle Eastka ay joogtay. 20 sano ayay wariye ka ahayd. Inay New York Timeska u shaqaynaysaa laga yaabo, Allahu aclam. Laakiin waxay qortay markay Maraykan kusoo noqotay buug aad u weyn, intaas buug leeyay. Waxa buugga la yidhaha God Has 99 Names, Ilaahay wuxuu leeyahay 99 magac, iyadoo dhinac kale u isticmaashay. Qisooyinka iyo afkaartii buuggeygaasi ku soo bandhigtay waxaa ka mid ahaa, iyadu markaa dhaliil bay u arkisay ay leedahay Yurubiyaanku waa inay ka hortagaan, waa khatar weeyaan. Waxay tiri, waxaan ogaaday in الأغلبية الساحقة ya majority-ga ugu badan Islaamiyiinta, dhallinyarada Islaamiyiinta iyo kuwii mar dambe ee jaamacadaha dhigta Masar, markii dambena hogaamiyaal ka noqday xarakaad iyo jamaacooyin islaami, waxay ka soo baxeen kuliyadaha engineeringa iyo medicine ka soo baxeen bay tiri. Kuliyadaha engineeringa iyo medicineka ka soo baxeen. Waxay iyadu, sheekhow, ka cabanaysaa, ay leedahay, war si nimankan loo qabto ee afkaarahan islaamiga ah looga joojiyo oo looga xakameeyo, waa in ardayda jaamacadaha Masar dhiganaysa lagu dhiiriyo inay kala aan kuliyadda psychologyga, kuliyadda sociologyga, kuliyadda social studieska. Waa maxay? In lagu bacrimiyo afkaarahaasi khatarta ah ee allaadiiniga ee huwan ilxaadka iyo xumaanta iyo fuxshiga ee liberaaliga cilmaaniga in la geliyo. Walidaalika ayaan waxaan leeyahay, war iskuulladan la leeyahay gaala maalgelisaa, gaala lacag siisa la leeyahay, iskuulladani scholarshipyada ay carruurta siinayaan kuwooga maskaxda badanee in ee gradekooga aad u sarreeyaan, war may inoo geliyaan engineering schools, may inoo geliyaan, soo ma? War may dhakhtarra inooga soo dhigaan? Imisa female doctor, dhakhtarad dumara ayaa Hargeysa joogta? Ya soo sheeko loogii maaha. Hadday ardayda la leeyahay grades badan bay keeneen, way fiican yihiin, waxay in la geeyo maxay? Inay culuun dadka iyo ummadda anfacaysa inay soo bartaan bay ahayd. Laakiin inta Maraykan la geeyo 6 sano ay inankii ama wiil, inantii ama wiilkii ay soo bartaan psychology, sociology. Qaar baa qaar imka koofiyada fadhiya ayaa markay muxaadarada dhegeysan ah oo Sheekh Maxamed Kaariye waxa weeye psychology wax ka sheegayahay oo sociology wax ka sheegayahay. Ya dee waan aqaana psychology.
Sociology waan aqaanay, anuu undergraduate aan qaatay both, labadaba, sociology, psychology, labadaba classaan ka qaatay. Kufriyaad baa ku jira, fikrado caqliga muslimka maran habaabinaya ayaa ku jira. Soo garan maysid? Waa laba cilmi weeyaan, laakiin mushkiladdu waa maxay? Waxay ku dhisan yihiin afkaar qaldan. Laakiin afkaar yacni cilmi ijtimaaci yaa asaasay? Inaga muslimiinteenna baabeena yaa asaasay mu'asas alcilmi ijtimaaci? Waa kuma? Ibn Khalduun, saaxib almuqadima. Laakiin isagu wuxuu ku aasaasay oo cilmigaasi uu ku dhisay waa tacaaliimtii iyo caqiidadii islaamka. Laakiin reer Yurub markay cilmigaasi ay qaateen, waxa ay ku qaseen maxay? Falsafadii balaayo baas bay ku qaseen.
لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا وانظر لآيات.